Maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey kooxaha ciyaaraha ee gobolka Gabiley, kuwaasi oo ay tartano kala duwan u qabatay bilihii ugu dambeeyey. Munaasabadaasi abaalmarinada lagu guddoonsiinayay dhallinyaradani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa islamarkaasina kasoo qayb galay badhasaabka gobolka Gabiley, Master Indhabalac, iyo weliba suduwaha ciyaaraha ee gobolkani Gabiley, Siciid Saleebaan Muumin. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa duqa caasimada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo isagu ku suntan dhiirigelinta dhallinyarada ee gobolkani Gabiley. Badiba ciyaaryahanada kala duwan ee magaaladani Gabiley. Waxaa mas-uuliyiintii hadalkaas ka daba qaatay madashaasi abaalmarinada lagu guddoonsinayay dhallinyaradani ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Gola deegaan ahaana runtii waxaanu isu u aaminsannahay inaannu nahay golaha deegaanka ama dowladda hoose ugu waxqabad badan xagga ciyaaraha marka loo eego dalka, had iyo jeerna garab taagan wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha. Ujeeddadaynu ka leenahayna waxa weeye in la dhiirigeliyo dhallinyarta. Wareegyadan aynu iminka qabannay waxay ahaayeen wareegyo ka duwan kuwii hore loo qaban jiray. Inta badan waxaynu wareegyada qaban jirnay wakhtiyada Ramadaanta ama wakhtiyo gaara. Ujeeddadu waxa weeye inaan idinku dhiirigelinno aad ishiigsataan. Waxaynu samayn doonnaa, insha Allahu tacaalaa, kooxdaasi sawir baa laga qaadi doonaa. Waxaannu ku dhejin doonnaa sawirka magaalada gudaheega si aynu uga aqoonsanno niman guulaystay oo ah stars. Ma abaalmarinayno si gaara, waxaynu u abaalmarinaynaa dadaalkay ka sameeyeen xirfadda ay gacanta ku hayaan. Waxaananu rabnaa inay tusaale idinka idiin noqoto. Annaga 100% waxa ballannaga ah, cid kasta oo danta guud ka shaqaynaysa ama wax ku soo kordhinaysa waannu garab jooganaa, noocay doonayaan ha ahaadaan. Hawl aynu haynay dhaqaalaa ku baxay, dhaqaalahaas waa dhaqaalihiinni. Ma jecli inaad gaar noogu ammaantaan, waayo waa mas-uuliyad aad naga doonayseen weeye.
Runtii waxaan ku ammaanayaa guddoomiyaha golaha deegaanka ee waajibkii ay lahaayeen oo ay garteen oo ay bulshadoodii ku soo celiyeen oo ay dhallinyaradii ku soo celiyeen oo ay u qabanayaan tartamadan qiimaha badan leh oo lagu bixinayo jaa'isado kala duwan oo qiimo leh. Run ahaantii waxaan odhan karaa waa golaha deegaanka ee keliya ee uu horkacayo maayarku ee runtii wareegya noocan oo kale fara badan oo saddexa caawa guddoonsiinayo jaa'isadaha. Waxaan kula dardaarmayaa oo aan idin leeyahay, idinkuna boorinayaa in aad dhiirigelisaan xirfaddiinna sida aad magac iyo muuq iyo u yeelataan dhiirigelin.
Dowladda hoose ee aanu samaynay heshiisyo ciyaartooyda kooxooga la dhigteen, waana markii ugu horreysay in laga sameeyey heshiiska kooxaha heerka koowaad. Ciyaartooy kasta wuxuu soo saxeexay ugu yaraan 2 sano ama hal sano oo kooxda uu joogayo, halkii berigii hore tartan marka la qabanayo ciyaartooygu kooxda dowla u tegayey. Hadda telefoonka iyo foomka la soo gudbiyey, wuxuu ciyaartooygu joogi doonaa muddadaa ay ka dhammaanayso tartankaas ama heshiiska u galay, kooxda ayuu ka tirsanaan doonaa.
Runtii waxaynu xafladdan maanta aynu joogno ay qiimaheeda aynu ku qiimayn karnaa waa hantida keliya ee dhallinyartu uu waddanku haysta weeyaan. Inakuna kal dhallinyar ahaan waxaa loo baahan yahay inaynu qiimayno cidda waxayna tarasa iyo cidda kale. Runtii isha keliyanu haysanaa waa dawladda hoose. Dawladda hoosena haddii cidda timaadaa cidda sidaa Maxamed Aamiin ay noqon weydo, runtii wax badan baa inaga baylahaya. Runtii bishii koowaad ilaa bishii lixaad ee sannadka ayay tartanadanu joogto haayeen. Waxaannu rajaynaynaa in tartannada faraha badan lee la qabtaa ay saamayn ku yeeshaan xulka gobolka, oo ciyaartooyada badan ee dadaalaya ay saamayn ku yeeshaan, ay soo baxaan oo ay inoo buuxiyaan oo ay inoo beddelaan ciyaartooyada dibadda inooga imanaya.
Waxaa diyaar aanu nahay mar walba inaannu idin garab taagnaanno. Waxaannu diyaar u nahay baahidiinna inaannu ka turjunno. Waxaannu diyaar u nahay wax kastoo aad noola timaadaan inaannu, maxaan ku dhahay, sida maxaan ku dhahay ugu dhibta yar leh aan idinku fulino. Runtii waxa weeyaan hambalyaan idin leeyahay kooxaha ku guulaystay koobkan mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyaan leeyahay.
Si kastaba haatee, ma aha markii ugu horreysay ee dowladda hoose ee degmada Gabiley ay tartano noocani oo kale ah usoo qabaqaabiso dhallinyarada kala duwan ee gobolkani Gabiley, balse waxay inta badan ku dadaashaa islamarkaasna guntiga dhiisha iskaga dhigtay sidii ay u dhiirigelin lahayd dhallinyarada kala duwan ee magaaladani Gabiley. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaarna Gabiley.